Ganacsato u badan madaxdii hay'addii ICRC, sidoo kale qaraabo dhowla ah mid ka mid ah shakhsiyaadka xilalka muhiimka ka haya dowladdan, ayaa isku dayaya inay abuuraan jawi kale oo siyaasadeed. Sida aan xogta sugan ku helnay, mid ka mid ah ganacsatadan oo aad looga wada garanayo magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo dalka Kenya, ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse ka taageeraya dhinacyo kala duwan. Musharax Haruuse oo dhowaan iska casilay xilka wasiirnimo si uu u noqdo madaxweynaha Puntland ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi kadib maalmo uu joogay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana safaradaas ku weheliyey ganacsadaha reer Muqdisho ee aan soo sheegnay. Ujeeddada kooxda ganacsatada ayaa ah in ay xoolo iyo xeelad ku bixiyaan sidii ay u guulaysan lahaayeen labada doorasho ee Puntland iyo Galmudug. Galmudug oo ay u wadaan mid ka mid ah madaxweynta dowladda, halka Puntland ay dhisayaan wasiir Haruuse oo ay hadda kala shaqaynayaan sidii uu u guulaysan lahaa. Qorshaha ganacsatada ayaa salka ku haya damaca mid iyaga ka mid ah oo musharaxnimadiisa ku dhawaaqi doona marka ay doorashooyinka Puntland iyo Galmudug ku kala guulaystaan Haruuse iyo musharaxa ugu culus Galmudug oo hadda jega amni oo culus ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in musharaxaas damacu galay uu maalmahanba ku sugnaa magaalada Garowe si arrimaha kaambeenka ee musharax Haruuse uu u xoojiyo. Dad badan ayay lama filaan ku noqon doontaa in uu tartanka madaxweynenimo ee 2026 uu ku soo biiray ganacsade miisaan culus leh oo reer Galmudug, gaar ahaan reer Gurceel ah, horeyna aan looga aqoon saaxada siyaasadda dalka. Balse waxaa jira caqabado badan oo ay su'aalo ka soo laaban karaan sidii looga gudbi lahaa. Caqabadda taagan ayaa ah inay jirto ballanka ay doorashadii May 15 wada galeen beelaha walaalaha ah ee Dhuusamareeb ee Gaalkacyo oo dhigayay in loo tanaasulo musharaxii reer Dhuusamareebeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taas oo ay markhaati fur ahaan u joogeen jilba culusta labada reerood, gaar ahaan isla ganacsadaha hadda damacu galay. Dhanka kale, waxaa iyadana caqabad kale noqon kartaa fursadda musharaxooda Puntland ex wasiir Haruuse oo aan aad ugu xooganayn Puntland. Caqabadda kale ee ugu weyn waxay ka imaan kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada kooxaha ganacsatada ah ee go'aansaday in ay Xasan Sheekh kula tartamaan doorashada nuusoo fool kale ee 2026, balse aan la garanayn sida uu wajihi doono.